War-saxaafadeed xalay xilli saqbara ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu diiday bayaan ay shalay soo saareen isimada Puntland, kaas oo ay kusoo gudbiyeen qodobo dhowr ah oo ay ku sheegeen in ay ku go'aamiyeen si xal loogu helo xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii ciidanka BSF Maxamuud Diyaano. War-saxaafadeedka ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Puntland ayaa u qornaa sidan: Ciidanka BSF ee Puntland iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkooduba leeyihiin, ayna u soo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftooda horayaal ah, iyaga oo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa darteed waa nasiib darro, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, in qayb ka mid ah isimada Puntland ay baraha bulshada ku faafiyaan qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hantida iyo hubka ciidanka amniga Puntland uu si gaara u qaato agaasimihii hore, arrintaas oo meel ku dhac ku ah sharafta dowladnimada, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelinna u sameynaysa musuqmaasuq iyo boob hantida dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalkan ayaa ku soo aaday kadib markii isimada dhaqanka Puntland ee gobolka Bari ay go'aan ka soo saareen khilaafka ka taagan magaalada Boosaaso ee xilka qaadistii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku sameeyey agaasimihii ciidanka BSF. Go'aamada odayaasha dhaqanka ayaa waxaa ku cad in si rasmi ah loo dhaqangeliyo wareegtada xilka qaadista agaasimaha hay'adda BSF Maxamuud Cabdulaahi Diyaano, laguna magacaabay Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, iyadoo wixii uu hanti leeyahay loo oggolaanayo islamarkaana la siinayo kharashaadka ka maqan. Isimadu oo arrintan ku dhex jiray ayaa ugu dambeyn xalkan ka gaaray arrintan oo dhalisay in magaalada Boosaaso ay gasho xaalad milatari, balse waxaa ka dambeeyey bayaankii xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kaas oo si kulul looga horyimid hadalkii isimada, islamarkaana loogu gacan seeray qodobo ka mid ah go'aamada ay isimada Puntland qaarkood ka soo saareen xalinta khilaafka ka taagan xilka qaadista agaasimihii hay'adda BSF Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Lama oga halka ay geediga ku furi doonto xiisaddan oo weli muuqato in aan xalkeeda la gaarin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.